Ha ka teginina, hana dhaafinina suuraddan habeenka jumcada ah, jumcada ugu horeysa bisha Ramadaan ee barakaysan. Waa suurad cajiiba, futuuxaad badan baa Ilaahay ku siinayaa, faraj badan baa Allah ku siinayaa, nuur badan baa Allah ku siinayaa, xasilooni badan baa Allah ku siinayaa, malaa'igtaa dartaada usoo degay. Mucjisaadka suuraddan cajiib waaye. Ilaahay awooddiisa suuraddan ka dhex muuqata si weliba la arki karo oo cad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan, Ramadaan wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Mu'miniinta dhammaan, Ilaahay dhammaanteen naarta haynaga wada xoreeyo. Inta dhibaatada ku suganna Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado, oo ay ugu horeeyaan walaalaheena reer Filistiin iyo reer Gaza oo dhibaatooyinkii haystay ay u silaba jibaarmayaanba maalinba maalinta ka dambeysa. Allaha u gargaaro, Allaha dhibaatada iyo imtixaanka ha ka dulqaado. Usoo duceeya oo ducooyinkiina ha ka iloobinina walaalahaasi dhiban. Cashirkaani waxuu ku saabsan yahay suurad, suuraddaasoo ka mid a Qur-aanka Kariimka ah. Suuraddaasoo aan ku leeyahay iska jir inaad akhriskeeda ka tagtid jimcada ugu horeysa ee bisha Ramadaan ee na soo aadan, insha Allah. Maalinta jimcada ee na soo aadan ee bisha Ramadaan jimco ahaan ugu horeysa inaad akhriskeeda habeenkii aad ka tagtid iska ilaali, waayo markaasi faa'iido badan baa kaa maqan. Suuraddani waxaa sunno ah oo fiican inuu qofku akhriyo jumco walba. Ka waran jumcada Ramadaan dhexdiisa dhacday, ma jumcooyinka kale ay la mid tahay? Waa maya. Jumcada ugu horeysa habeenkeeda akhri suuraddan insha Allah. Awalan, fitnoo dhan Ilaahay waa kaa ilaalinayaa, masaa'ib oo dhan Alla waa kaa xafidayaa, shubuhaad iyo shahawaad kuma duufsanayaan. Waa midda labaadee, xasilooni baa Ilaahay kugu soo dejinaya, xasilooni baa soo degaysa, Ilaahayna khalqigiisuu ku adeejinaya insha Allah. Midda saddexaad, suuraddaani cajiib waxay ku tahay Ilaahay nuur buu siiyaa qofka akhriya jumcada ilaa jumcada kale la gaarayo. Qalbigiisa nuur waaye, noloshiisa nuur bay noqone, dhinac walba nuur bay noqonaysaa. Sidaasna Nebi Maxamed baa ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Salliga rasuulka Ilaahay badiya, ummad yahay, khayr kama horeeya, khayrna kama dambeeyo. Ku salliya oo afkiina ku carfiya oo noloshiina ku carfiya, waayo nama hakran, nama hakran oo wax kasta oo aynu guul ku gaarayno waa uu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ammaantaad asaga ammaanayso aad ku sallinaysidna dan asaga uma ahe, adigii dan kuu tahay. Marka iftiin iyo nuur baynu helaynaa noloshan dhexdeeda haddaynu si dhab ah oo run ah oo ikhlaas ah oo lilaahi ah ugu sallina xabiibkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Suuraddani waa Suuratulkahfi. In badanoo ka mid a walaalaha waaba yaqaanaanoo jumcada in la akhriyo, oo suuraddaas jumcada bayba saaxiiba yihiinba. Lidaalikan kusii akidaya, kusii dhiiragelinaya suuraddaas inay cajiib tahay. Habeenka jumcada ee bisha Ramadaan ugu horeeya ee Ramadaanku marayo 5, maasha Allah, inaa akhrisid ha ka tegin insha Allah. Adduunyo iyo aakhira khasaari maysid haddaad suuraddan akhrisatid biidni illah. Qof nuuraya oo qalbiga ka nuuraya, qalbigiibaa maanta adduunka ee dadka jooga ka dhinteen, macnaha ka duugoobay, ka daxalaystay. Marka yani qalbigiina nuur buu ku noqonayaa, noloshiina nuur bay ku noqotay. Maxaa ka fiican marka suuraddan? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi 10 aayadood oo suuradda ka mid a, 10-ka aayadood ee ugu horeeya qofka xafida, Dajaal fitnadiisa Ilaahay waa ka xafidaa. Masiixu Dajaal, Masiixu Dajaal oo keliya halkaa maaha. Culummadu waxay dhahaan waxaa soo hosgelayaa beenaalo kasta oo xaqi been kaaga sheegaya, ama dhibaato kasta oo xaq loo ekeysiiyey, shubahaad kasta oo xaq loo ekeysiiyey laguguma duufsanayo. Yacni qof si dheeldheel ah lagu duufsan karo oo maskaxda looga xadi karaa ma tihid haddaad suuraddan akhrisid 10-ka aayadood ugu horeysa, yacni xafidid waayo. Dajaal haddii Ilaahay kula gulmiyo weynaana ilaa waa kaa ilaalinaya, dajaaliinta yaryarka ee ka horeeyana Ilaahay waaba kaa xafidayaaba. Faa'iidada ay suuraddan leedahay, faa'iidada ay suuraddan leedahay waxaa ka mid a Nebiga inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, Suuratulkahfi qofka akhriyay jumco ilaa jumcada kale la gaarayo nuur buu haystaa, nuur iftiiminaya Maka laga bilaabo ilaa Baytulmaqdis, nuur buu haystaa, sida nebigu uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nin saxaabada nebiga ka mid ah habeen suuraddan ku tukaday. Xasiloonida ay leedahay baan rabaa inaan ku tuso. Habeen buu ku tukaday salaatuleyl. Meel u dhow waxaa ku xiran faras uu leeyahay, faraska agtiisana waxaa jiifa wiil uu asagu dhalay, asaguna halkaanuu ku tukanayaa. Suuraddiisuu akrinaya, wuxuu arkay faraskii oo boodboodaya oo cabsanaya oo doonaya xarigga inuu goosto.
Waxaa soo degtay daruur, daruuraha cirka ka mid ah baa soo degaysa, in yar yar bay u socotaa. Markuu suuradda sii wada akhriskeedaba way soo degaysaa daruurtii, hoos bay soo aadaysaa. Farasku marka daruurtan iyo culayskan kor ka soo fuulay buu ka cabsanayaa inuu xarigga iska furo buu isku dayaya. Wuuba cabsada markan ninkii saxaabigaha, faraskan boodboodaya ama wiilka kaaga istaagaa oo kaa dilaa. Wuu joojiyey qiraa'adii, waxaana uu arka daruurtan, wuu yaabay. Waa mucjiso, mucjisaadka suuraddan cajiib waaye. Waagu markuu baryo nebiga u tegay sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ou suuraddaasaan xala akrinayay, sidaasaana dhacday. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, daruurtaasi waxay ahayd xasilooni raxmadda Ilaahay ka mida kuu soo degaysay. Haddaad wadi lahaydna ilaa waagu baryo naxariista Ilaahay iyo xasiloonida waa soo socon lahayd. Rasuulka Ilaahay, faraskan boodboodayaan ee daruurta ka cabsaday baan u cabsaday wiilkayga inuu ku istaago qoob ka saaro. Fiirsada, xasilooni waay, xasilooni baa nebigu ku tilmaamay sala allahu alay wasalam. Daruurtii soo degaysay waa xasilooni baa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Xasiloonidaasi maxaa keenay oo sababay? Sida nebigu sheegay, waa qur-aanku akrinaya ninkan oo suuratu Alkahfi ah. Suuraddan marka waxaa ku jira qisooyinka uga cajiibsan ee taariikhda basharka iyo bini-aadanka oo loogu magac daray baa Suuratulkahfi la yidhi. Kahfigu godka weyn ee buurta dhexdeeda ku yaalla waa ee nimankii dhalinyarada ahaa ee boqorkii dhaalimka ahaa ee dadka yidhi aniga iyo caabuda ka cararay oo diintoodii iyo naftoodii la fakaday ee dhowrka ahaa, dhowrka qarni ku jiray halkaas ayagay eygoodii. Ilaahay suuraddu ugu magacdamay innahum fityatun aamanuu birabbihim. Dhalinyaro Ilaahay rumeeyey ahaayeen, rumayntaas ay Ilaahay rumeeyaanna lagula coloobay, kadibna waa dhuunteen, diintoodii bay la fakadeen, godkaasay galeen, halkaasaa Ilaahay ku daryeelayay subxaanahu wa tacaala. Waa qiso aan la arag oo aan la maqal, horay aan u dhicin. Hadduusan qur-aanku inoo sheegi lahaynna maana rumaysan lahayn, wallahi baana rumaysteen hadduusan Ilaahay inoo sheegi lahayn. Waayo dad halkaa ku jiro kadibna yacni aan isbedelin intaasoo qarni, de waa cajiib, 300 iyo siyaado. Subxaana Allah, waa awoodda Ilaahay, qudradda Ilaahay. Ilaahay awooddiisa suuraddan ka dhex muuqata si weliba la arki karo oo cad. Subxaana Allah. Suuratulkahfi markaa akhrista walaalayaal, habeenkii jumcadu soo gasho iyo maalinteeda. Haddii habeenkii kuu suurtageli weydo ama idulowday, bani aadamka wax badana ku tacalluqaysa ognahay, maalinteeda adugu 24-ka saac ee jumca haysato suuraddan akhri. Haddaad intaa cishaha tukatid, taraawiixda aad tukatay, sunnahadii aad tukatay, u fariiso intaaba guriga aadinba, wax badan ma qaadan, kaama qaadanayso. Waa 110 aayadood, suurad cajiiba waaye. Halkaa ku dhamee adoo yacni mas-uuliyadda iska riday, gurigaada aad dantaada yar qabso, seexo, maasha Allah. Suuraddaas marka walaalayaal ha ka teginina, ha ka teginina, hana dhaafinina suuraddan habeenka jumcada ah, jumcada ugu horeysa bishaan Ramadaan ee barakaysan ee inoo bilaabatay. Waa suurad cajiiba, futuuxaad badan baa Ilaahay ku siinayaa, faraj badan baa Allah ku siinayaa, nuur badan baa Allah ku siinayaa, xasilooni badan baa Allah ku siinayaa, malaa'igtaa dartaada usoo degaysa biidn illaahi. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Rabbigay ha idin xafido. Waxaa idin ka codsanaya muuqaalka inaad like saartaan, sii share garaysaan, muslimiinta kale saa'imiinta inaad u gudbisaan si ay uga faa'iidaystaan jaaniskan. Baaraka Allahu fiikum.